Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hogol Channel. Maanta maxaa iskuulka markaa ka imaana galabtii, waxaan sameyneyna waa ilmaha markay guriga imaadaan oo dharka laga bedelo, nin walba wuxuu jecel yahay ayuu ma arkin oo uu xiiseynayo ayuu ku baashaalaa. Marka badanaa ilmaha qaar buug akhristo, qaar toy ku ciyaaro, qaar kombyuutarkooda aado. So marka markay wax ku weydiiyaan ama attentionkooda iyo inaa waxay interest garaynaysid inaad tusisid waaye, because ciyaalka waxay jecel yihiin in ay kula share gareeyaan, kula sheekeystaan. Hadday xataa hadleynin, ma aha inay macnaha wax maqleynin. Kuwa aan hadleynin xataa way ku maqlayaan, way ku fahmayaan. So marka timekooda ayaa lala qaataa. Maanta routine ma aha, laakiin casariyaha inaan wax sameeyo routine tahay, laakiin wax kala duwan oo maalinba nooc ah ayaan u sameeyaa oo ayaga dooqooda ah oo ayaga doorteen. Marka waxaa sameeyaa sausagekan waxaa waaye xalaal sectionkan kasoo iibsaday. Marka isaga diyaar waaye. Marka waxay defrost aan ka dhigayaa, saliid yarna qacan ku siinaa, kadib ayaan sameyn doonaa hawshiisa. Marka cajiinkana waa mid diyaar ah. Marka sausage bake ah noo sameynayaa insha Allah. Ilmaha oo special needka ah waxay haystaan fussy oo qaarkood cunto fiican maarkino, cuntada hal nooc ama nooco labadoo ay jecel wax yara ka cunayaan, fahantay? So marka maalinba wax inaa u sameeyo ayaan jeclahay. Cajiinka waa kaasaa. Mar walba iska hubiyo inuu maarkino iska akhriyo ingredientka, inuu wax alcohol ama wax ku jiraan. Marka iska eega, dukaamada isku mid ma aha, laakiin badanaa waxaas kuma jiro. Marka waxaan sameeyaa hadda sausagekii defrost aan ka dhigaya, waxaan gelinaya microwave-ka wax yar inuu maarkino barafki dhalaalo oo kadib bas waa baraf baraf ah waa markuu dhalaalo oo uu barafka ka dhalaalo, waxaan sameynaa markaas kabacdi aan saliid gelin. Marka burkii inaad sii xashatid oo isagana xoogaa gacanta marisid u baahan waaye. Marka hadda microwave-kii aan geliyay, waxaan ku set gareynayaa defrost. So marka after few minutes insha Allah waan idiin soo noqonaya haddana ama sidaa u sameynaya ila arkeysin insha Allah.
Alaabtii dhibyaraanta aheedaa dhinaca ka socota. Saambuusi waxaa wahay chicken sambusa, asagana soo kariyey. Marka rootigii, sausagekii diyaar waa, ovenka asagana geliyey. Ilmaha waxay jecel yihiin iyadana saas oo kale caani shaah waa u sameeyaa. Casariyaha lagama maarmaan waayo, meeshii bur lagu cuno shaah ma laga waayo ama saambuus. Ilmaha caaniishaa loogu sii daraa, karkarkaas ma anfacayso. Marka waxaa waaye dhibiqle loogu siinaa caanaha itusile chipskoodii, burkoodii, macnaha sausage rollkoodii oo diyaara ah. Nin walba meeshiisuu ka qaadanaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Taasna waxaa noogu sii xigtay cashadeeni, inkastoo aan ma arkinoo duubay, laakiin ma arkinoo videoga dheeraanayo. Cunto kale kusii daba qabo mar kale iyadana idinla share gareynayaa haddaan chance u helo. Kabacdi waxaa waaye habeenkii intaa seexanin, sida caadadii ah jikada iska clean gareeya fiidkiiba inta ay sariiraha galgalaan. Haddii kale howl ku sugayso subaxii, ilmihii ma lunch kusoo diyaarinay, gurigii ma ayaga maa kala habeenay, jiko oo kusoo fiirinayso aryaahu ka carar ah ma dhex fariisanee. Soo marka gacanta iska mariyaa dhacdhac, habeen walba wixii awoodeeda ah ayaan nadiifiyaa. Markaan dhalo ka dhigana dee waxaa waaye markaas kabacdi waa ka seexan kartaa, ma fahanti? Qofkii subaxii soo kacana wixii soo diyaar oo ku sameysanaya. Marka haddaa videogan ka hesheen, please share and like, ila wadaaga dadka, and also subscribe ii saara insha Allah. Haddaa awoodiin oo ka hesheen, subscribe ii saara insha Allah biidnillahi kariim. Video badan oo idiin soo wadaa, waan is soconaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin abaayaal, abooyaal. Thank you very much.